Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay daawadayaal meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa wiil Soomaaliyeed dhalinyaro ah. Sida idiin muuqato, wuxuu leeyahay qayb ka mid a lixdiisa lixaad, gaar ahaan lugaha. Waxaa lagu magacaabaa Cumar Maxamed Nuur, wuxuuna ku nool yahay magaalada Kismaayo. Cumar wuxuu qabaa cudurka suuxdinta. Cudurkaasi markuu u yimaadana istaagga ayuu ka dhacaa, haddii uu ku sugnaa suuqa iyo hadduu uu ku sugnaa goob waxbarasho iyo hadduu guriga joogaba. Cumar wuxuu ku dhacay dab asaga oo suuxsan, weliba saacado badan ayuu dabkaasi ku jiray. Dadyooga halkaasi kasoo gaaray markay isbitaalka geeyeenna waxaa laga jaray labadii lugood, maadaama ay aada u gubteen, waxna laga qaban waayo. Sidaa ay tahay, nolosha iskuma uusan dhiibin ee wuxuu diyaar u noqday sida uu nolosha heer uga gaari lahaa. Mar allaale markii labada lugood laga jaray, ma uusan ku fikirin inuu dawarsado, weliba dadka tuugsado. Beddelkeeda wuxuu go-aan ku gaaray sida uu noloshiisa horumar u gaarsiin lahaa. Sidaa ay tahay, Cumar guriga waxaa kula nool aabihii oo 80 jir ah, taana ay usii dheer tahay indhaha iyo dhagahaba inuu la-yahay aabihii. Waxaa kaloo guriga kula sugan hooyadii oo weliba waayeel ah. Cumar subaxii markii uu soo kaco oo hurdada kasoo tooso, wuxu uu si toosa u su-aadaa suuqweynaha Kismaayo oo weliba u jirto 40 kilomitir meesha uu ku nool yahay. Cumar meesha uu ku nool yahay gaari toosa ma tago, sidaa daraaddeed waa uu soo lugayaa in badan ilaa uu soo gaaro ugu dambeyn suuqa. Waxa uu ka shaqeeyaa ayaa waxay tahay caagaga biyaha laga cabo ee qajajacleeda loo yaqaana, ee biyaha markii laga cabo la iska tuuro ayuu soo gurbiyaa, kadibna dib ayuu u dhaqaa, wuxuuna dib u beecgeeyaa ama uu dib ugu iibiyaa hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwaas oo ah kuwa gada caanaha, subaga iyo saliidda. Lacagaha oo caagaasi ku gado ayuu wuxuu ku kaafiyaa nolosha hooyadii iyo aabihii. Cumar waxaa usii dheer markuu shaqadaasi ka baxo inuu galo goob waxbarasho, asaga oo barto farsamada gacanta. Taa waxaa usii dheer maalmaha uu fasaxa yahay inuu hooyadii iyo aabihii ka caawiyo xoolaha ay qabaan oo uu soo waraabiyo, halkaana uu kusoo daaqsiiyo. Haddaba muuqaalkan sababtii u kaliftay inaan soo qaata ayaa wax ka mid ah maanta oo tusaale weyn u yahay wiilkan dhallinyarada Soomaaliyeed ee da-da yar, haddana qayb ka mida lixdiisa lixaad ku waayay xanuun oo qabo darteed. Maanta waxaa jirto dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaas oo lixdooda lixaad taam uu u yahay, haddana aanan awoodin inay wax qabsadaan ama shaqaystaan. Hadda dhallinyaradaas ayaa waxay go-aan ku gaareen in ay biil ka qaataan qaar ka mida familadooda. Qaar ayaa waxaaba magaalada ay ku joogaanba waxaa la yidhaha shaxaad. Haddaba Cumar oo wiil dhalinyaro ah wuxuu maanta tusaale weyn u yahay dhalinyaro badan oo caafimaad qabto oo aan Ilaahay uga mahadinaynin, oo lixdooda lixaad taam yihiin, noloshoodana ku tiirsan dadyow kale. Haddaba waxaan jeclaystay inaan muuqaalkii Cumar aan si wada jir ah aan u daawano.
Haddii uu addimaha la'yahay oo uu socodkiisana gaabiyo, nolosha ma gabin ismana dhiibin. Cumar Maxamed Xasan waxa uu la halgamayaa inuu quudkiisa ka soo dhacsado magaalada Kismaayo oo uu ku nool yahay. Jilbaha ayuu ku taagsadaa oo labadiisa lugood waxa uu ku waayay dab uu ku dhacay isaga oo suuxsan oo uu ku jira saacado badan. Hadda waxa uu bartaa farsamada gacanta. Marka uu soo dhammaysto saacadihiisa hore ee waxbarashadana, waxa uu waddooyinka iyo goobaha qashinka ee magaalada Kismaayo uu ka dhex raadiyaa qajaclayaasha biyaha laga dhammaysto oo uu 1000 ilaa 2000 oo shilin Soomaali dib ugu iibsado dumarka caanaha iibiya. Subax kastana waa uu halgan cusub oo uu ku raadiya caagadaha.
Dabkii xoolaha un sida baasaan ku noqday, qalal qabatay, waxa baan iska qabay. Waa dabkan waa ku dhacay laba lugood, takhtar baa laga geeyay, laba lugood baan ka go'ay. Bas kabacdi hadda Kismaayo baa isku jooga. Raabti waa bax, buugtu baa qaadan, waxbarasho baa aada. Waxbarashada markii soo laabtana qajacley baa halka ka soo xaamana, xaafadda keena, waa dhaqaa, kabacdina suuqu baan geeyaa, waa gagataa. Kuwaas markaa kaniinka iyo daawada qalalka waxaas aan ku gataa. Lugahaada waa adi lugahey waan go'an shay, lugaha si fiican kale waa noolyahay. Ilmahana waa aragtay, marmar hadday arkaan waa dhaxa tuurena, meel aan ka mara malaha. Kuwaas u jooga kuwa barkood isku quslayo, maxaa curyaan waxaas aan dhehayninoo arkaan lugaha maxaa ka daaray, waxa isdhaxay oo markasku arkan kuma hata ku rudeen dhagta ku seexa ku jahwareerina.
Si uu u aado subaxii waxbarashada iyo magaalada, waxa uu soo gudbaa buur dheer oo ay ku adag tahay Cumar maristeeda, waana shaqsi jecel inuu horumar ka gaaro waxbarashada iyo noloshiisa.
Cumar macalinkiisa aniga waaye, ardayda kan ugu wanaagsan waaye. Subaxii meeshaan markii la furaayo qofka ugu horeeya oo taagan is waaye. Wuuna dadaalaa, wuxuu jecel yahay xataa markii aan cashirka dhammayn oo ii imaado dhaho: "Macalimow, intaan ma fahmin, intaan ma fahmin, intaan ifahansiiyey." Marka waa arday dadaalaya oo fiican oo wanaagsan. Marmar wuu dhacaa, albaabka wuu ku dhacaa, ama mar xiisadoo ku dhacaa, ama mar adigoo la hadlaysid oo wax aqrinaysid waxaa arkay asigoo saan soo joogo. Markaa jagsiisid miirkiisa ma joogo. Waa nin kursiga derbiga oo kusii jiifo oo marar miirka taga, asagoo haddana oo naafaha haddana ma tabar dhigin. Weli wuxuu diyaar u yahay inuu wax qabsado, uuna ka fiican dad badan oo lagu qabo oo lixda lixaad taam ay tahay.
Cumar inkastoo uusan hayn awood badan, haddana ma gabin ka warqabka labadiisa waalid oo waayeello ah kuna nool miyiga magaalada Kismaayo, wuxuuna masaafo dheer u aadaa daryeelka aabbihiis oo 80 sano jir aragga iyo maqalka bala. Dhabtii waa halgan nololeed oo aad u adag. Waxaan hadda ku sugannahay meel Kismaayo u jirta qiyaastii 40 kilomitir, waana halka deegaan ahaan ay ku nool yihiin labadiisa waalid oo xoolo dhaqato ah. Cumar oo ah wiilka naafada ee aad arkaysaan waxa uu garabka ku sidaa wax yar oo raashiin ah oo ugu talagalay maanta inuu qoyskiisa u keeno. Maalmaha Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha halkan ayuu ku sugan yahay oo xoolaha uu ku celcelishaa qayb ka mid ah, walow uu awood badan lahayn. Waxaan soo jiirnay dhul fara badan oo isagu markii hore uu lug ku soo mari jiray marka uu gaariga waddada kaga soo dego, balse innaga ayaa maanta halkan la nimid.
Marmarna jirtaa waa isku soo lawaa, haddaa karati likin waa lasoo lawaa xaafadda amaada. Aabahay waayeel oo sariir saaran oo waayeel laba indhood ebrika ah aan imaada. Maalmahaas maanga ii dhamaato maxaa aadaa magaalada, waxbarashadii aan kusii laabtaa.
Cumar waxa uu tusaale muuqda u yahay kuwa isaga la midka ah ee aan lixaadkooda dhammaystirnayn, waxaana uu wakhti kasta ku fikiraa sidii uu noloshiisa wax kaga beddeli lahaa. Balse Cumar waa mid mudan in la dhiirigeliyo wakhtigan.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalka si wacan aad u aragteen. Maanta wiilkaasi dhalinyarada ah weliba lixdiisa lixaad qayb ka mida waaye oo ah lugihiisa xanuunka oo qaba dartii oo dab oo ugu dhacay. Haddana waxaa jirta dhalinyaro badan oo ku maadsanayso oo markii ay arkaan qaarkoodna dhagax tuurayo, qaarkoodna lugihiisa wax ka sheegaya, qaarkoodna ku qoslayo. Qadarti Ilaahay ayaa waxaa moodaa inay ku jeesjeesayaan. Muuqaalkan wuxuu tusaale u yahay dhalinyaro badan oo huruda kaliya ee maanta ku nool qof waxa uu soo shaqeeyey weliba usoo dirayo, asagoo weliba lixdiisa lixaad qaba. Qofka kuu soo dirayo iyo adiga waxba isma dhaantiin. Lixdaada lixaad ayaad qabtaa, lixdiisa lixaad ayuu qabaa. 9 bilood ayuu ku dhashay, 9 bilood ayuu ku dhalatay. Isku day inaad noloshaada maareyso oo aad kaafiso. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xasuusinaya haddaad nagu cusub tahayne inaad hadda nagu soo birto channelka, subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad laagarayso si uu gaaro dhalinyarada aadka u tirada badan ee iska hurda.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Elias Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Elias Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama qarfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Elias Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.